Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid akhada Allah, waid waqti, nebi Allow, rasuul Allow, ummadda u sheego, xasuusi, akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballantoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, waa Yahuud iyo Nasaara. Kitaabku waa kitaabkoodii. Ballantu maxay ahayd laga qaaday culamaa Bani Israa'iil? Ballantu waxay ahayd: latubayinunna, waa muujin oo waa caddayn oo waa caddayn, hu kitaabka, linnaasi, dadweynaha u caddaynaysaan. Waxa kitaabkan laydiin soo dejiyey waxaa ku qoran ummadda u caddaya, oo ay ka mid tahay Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, aakhiru zamaankana imaan doono, in la raaxona ay waajib tahay. Waxaasoo dhan ummadda u caddeeya. Walaa taktumuuna, kitaabka ha qarinina, axkaamtiisa ha qarinina, xuduuddiisa iyo axkaamtiisa iyo waajibaadkiisa iyo awaamirtiisa iyo taxliilkiisa iyo taxliilkiisa, waxa oo dhan caddeeya. Maxay sameeyeen culamaa Bani Israa'iil? Maxay sameeyeen ballantii laga qaaday? Ilaahay wuxuu yidhi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Fanabaduuhu, ballantii way xooreen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Washtaraw bihi hamanan qaliila. Washtaraw, way iibsadeen, bihi, kitaabkii caddaya la yidhi, hamanan, adduunyo, qaliilan, oo yar, adduunyay dheebsadeen. Maxaa ku kallifay culamaa Bani Israa'iil inay kitaabka iibsadaaniin? Waxaa ku kallifay waxay xeerinaayeen ama waxay ilaashanayeen xoogaa adduunyo ah oo ay wadaadnimada ku qaadanayeen, oo waxay yidhaahdeen: haddaad kitaabka caddaysaan oo dhehdaan Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, calaamaadkiisu way cad yihiin, haddaad sidaa tidhaahdaan oo ummadda ku sheegtaan, isagaa lagu xirmayaa, idinka afkiinna waa laga tegayaa, wax idinku soo leexda arki meesaan. Idan biilkii iyo waxa qaadan jirteenna meesha way ka baxayaan. Sidaa darteed ayay kitaabkii u qariyeen. Beycoodii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaliilay oo wuxuu yidhi: fabi'sa maa yashtaruun. Fabi'sa, waxaa baas leh oo bilaaya leh, maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen, adduunyada yarta oo ay qaateen intay kitaabkii qariyeen ayaa baas iyo bilaayo leh. Maxaa yeelay cadaab bay iibsadeen, cara Allay iibsadeen, nacalad bay qaateen, jahannamay gateen, ladaabay gateen, saciiray qaateen. Hadday kitaabka caddayn lahaayeen, xaqa sheegi lahaayeen, dembidhaaf bay heli lahaayeen, naxariis bay heli lahaayeen, raalli ahaansho Rabbi bay heli lahaayeen, Jannatulfirdowsay heli lahaayeen. Laakiin adduunyay ka doorteen. Dabeecadda labaad oo ay lahaayeen culamaa Bani Israa'iil waxay ahayd, waxay jeclaayeen in la ammaano oo laga wanaag sheego oo waa fiicantii in la yidhaahdo oo madaxa loo salaaxo ayay jeclaayeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima ataw wayuxibbuun an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Wuxuu: laa taxsabanna, haw malaynin oo haw malaynin, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa ataw, bimaa bay ku farxayaan, ataw, ay la yimaadeen, oo min alkufri waaldulmi waalshirki Qarintaa ay kitaabka Ilaahay qariyeen, adduunyo ay qaateen, waaba ku faraxsan yihiin, waaba isla quman yihiin, waaba isla fiican yihiin, maba ka murugoonayaan. Ta labaad, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayuxibbuuna, waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in loo mahad celiyo, bimaa wanaag lam yafcaluu, aysan samayn, waxaysan shaqaysan in lagu ammaano oo lagu sharfo bay doonayaan. Darajo aysan gaarin in la saaro bay doonayaan. Camal khayriya oo aysan la iman in looga mahadceliyay doonayaan. Maantay waxa weeye ee aad bay u badan tahay dadka jecel, ciiddaasay ka badan tahay dadka jecel waxaysan samayn in lagu ammaano, waxaysan samayn in lagu ammaano oo looga mahad celiyo, aad bay u badan tahay. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa taxsabannahum, marlabaadkaa lagu celiyey, ha u malayn oo ha u malayn, bimafaazatin, makaan nabadgelyo ah inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka kaga sugan yihiin, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Waxa weeye waxaanad qaban iyo waxaanad qaban oo aanad shaqaysan in lagugu ammaano, lagugu buunbuumiyo, xayaysiis laguu sameeyo, waxa weeye cara Allay leedahay. Iska daa waxaanad qabane, xataa waxaad qabatay, daacaadkaagii iyo wanaaggaagii, haddaad jeceshahay in la baahiyo, badhaanka lagula ordo, waa kabiira min kabaa'iri dunuub weeye. Intaa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: walilaahi mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaana waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u jawaabayaan aayaddii hore kuwii yidhi ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, kuwii yidhi ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u jawaabaya. Markaasuu le: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulkan, lahaansho, wa khalqan, iyo abuurid, wa tadbiiran, iyo maamulid, wa risqan, iyo biilid, maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal oo dhan. Wallahu calaa kulli shay qadiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inaynu ku cibro qaadano oo fiirfiirino makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray ee cajaa'ibta badan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inna fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan iyo dhulka abuurkiisa waxaa ku sugan. Samaawaadkan, cirkaan intaa leeg ee ballaarka badan ee weynida badan ee kumanaanka sano taagnaa ee meel dilaacda iyo meel u dayactir uga baahan yahay aanay jirin, iyo dhulalka intaa leeg ee buurahan iyo beerahan iyo badahan iyo berrigan iyo basharkan iyo xayawaankan iyo dhirtan iyo waxaanay dul saaran yihiin, wakhtilaafi leyli, iyo habeenka isbeddelkeeda, wanahaar, iyo maalinta ay iskhilaafayaan, waxay ku kala beddelan yihiin midabka, way ku kala beddelan yihiin. Maalintu waa caddahay, habeenkuna waa madow. Maalintu waa iftiin, habeenkuna waa qurcur. Dabeecaday ku kala beddelan yihiin, habeenku waa qabow, maalintuna waa kulayl. Biziyaada wa nuqsaan bay ku kala beddelan yihiin. Mar habeenkaa badanaya, mar maalintaa badanaysa. Bilmajii wadihaab bay ku kala beddelan yihiin. Mar habeen baa imanaya, mar maalin baa imanaya. Man ilkhaaliq? Man isaanic? Yaa iska leh hawshaan? Yaa wada shaqadan? Yaa wada? Yaa saa u kala bedbedelaaya?
Wuxuu subxaanahu wa tacala intaasoo dhan laayaatin, calaamadaha ku sugan, calaamado waaweyn oo lagu garto Rabbigii abuuray inuu leeyahay awood kaamila intii la doono, qudrad kaamila intii la doono, xikmad kaamila intii la doono, naxariis kaamila intii la doono. Yay ugu sugan tahay? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa fahmaaya? Qof walba miya? Maya. Rabbi dad gaar uu sheegay, wuxuu yidhi: liulil albaab, kuwa caqliga leh. Waa inta caqliga leh. Caqli maxaa la yidhaahdaa? Caqli waxaa la yidhaahdaa shayga aad ku garato waxaa ku anfacaya adduun iyo aakhira oo aad ku dheganaato, waxa ku dhibaaya adduun iyo aakhira aad ku garato oo aad uga cararto. Haddaad wixii adduunyadaada ku dhibaaya aakhiradaada aad ku garato, laakiin aad uga carari weydo, caqli lama yidhaahdo. Ka caqli lama yidhaahdo. Haddaad ku garato dhibtaadii ood uga carari weydo, caqli lama yidhaahdo. Marka dadkaa caqliga leh waxa weeye wax laga cararo maxaa ugu weyn? Wax laga cararo waxa ugu weyn naar, ciyaadan billaah. Marka caqliga kuu sheegi waa adiga oo rumaysan oo muslima oo naarta rumaysan oo jannada rumaysan oo qabriga qiyaamo rumaysan, caqliga kuu sheegi waa inaad ku shaqaysato oo aakhiro u tacabato, caqli maaha. Marka kuwa caqliga leh ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa sifaadkooda iyo tilmaamahooda. Sifaad bay leeyihiin, tilmaamay leeyihiin, calaamado lagu garto bay leeyihiin dadka caqliga leh ee cuqaasha uliluhaaga. Muxuu yahay tilmaamahooda? Dhegayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuuda. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Aladiina, kuwii weeye, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, qiyaaman, iyagoo taagtaagan, wa qucuudan, iyagoo farfadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacyadooda dushiisa ku sugan oo jiifjiifa. Yacni fii jamiici axwaal, xaalad kasta si ay yihiin ba Allay xusaya, si ay yihiinba Allay ku xiran yihiin, tuugayaan, baryayaan, xusayaan, ammaanayaan, ka cabsoonayaan, cuskanayaan. Waa kuwaas wey, waa shaqaysanayaan, waa dad caqli leh. Hadduu soconayo waa shaqaysanayaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Dukaanka hadduu fadhiyo waa shaqaysanayaa, Alluu xusayaa. Guriga hadduu joogo waa shaqaysanayaa, Alluu xusayaa. Gaariga hadduu saaran yahay waa shaqaysanayaa, Alluu xusayaa. Diyaaradda hadduu saaran yahay dhexdeedii waa shaqaysanayaa, Alluu xusayaa. Waxa weeye meel kasta uu joogo Ilaah subxaana wa tacaala wuu xusayaa. Rabbi subxaana wa tacaala xuskiisa ayuu badinayaa. Alsalaatu cala alnabiy, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku sallinayaa. Maxaa yeelay? Lianna waa caaqil, caqliguu leeyahay. Wuxuu og yahay maalinta qiyaamaha dadka qofka in la keenaayo miisaankiisii, camalkiisa xasanaadka in la miisaamayo, kiisa xuna in la miisaamayo. Hal xasano, hal xasano hadday ka yaraato camalkaaga wanaagsan, fi naari jahannam, walciyaadu billah. Marka waxa way buuraha jaru shaqaysanaya. Beri cid ku siin karta xasana ma jirto. Hooyadaadii ku dhashay ee dadka kugu jeclay buuro xasanaada hadday wadato, hal xabo ku siin mayso. Marka maantuu ka faa'iidaysanayaa, maantuu shaqaysanayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayuu badinayaa. Meesha waxa weeye kan caqliga lahayna uu iska aamusan yahay, ama uu dembiba shaqaynaysanaayo, ama uu maalaayacni iyo waxaan loo baahnayn daldalaayo, kanuu dikriga Rabbi subxaana wa tacaala caaqilka ayuu daldalayaa. Tan labaad maxay tahay? Sifada labaad: wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ard. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi samaawaati wal ard, dhulkan iyo cirarkan iyo buurahan iyo badahan iyo basharkan iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyay ku fekerayaan. Markaasay leeyihiin, intay cidlo tagaaniin, iyagoo keligooda fadhiistaaniin, saqda dhexe soo kaxaaniin bay leeyihiin: Yaa ku haysta Ilaahay? Weli ma la hayaa shirkad odhanaysa annagaa ku haysana cirka Ilaahay, ama shirkad odhanaysa dhulka annagaa ku haysana? Ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala xata alkufaar, xata almushrikuun kuma haystaan, ma awoodi karaan. Cid sheegan kartaa ma jirto, cid Rabbi subxaana wa tacaala ku aqoonsan kartaa ma jirto. Markay fikiraan oo ay xaqiiqada fahmaan, maxay odhanayaan? Waxay leeyihin: "Rabbanaa maa khalaqta haada baatila." Rabbanaa, Rabbiga iyagow, maa khalaqta, umaanad abuurin, haada, unkan aan u jeedno, cirarkaan iyo dhulkaan iyo burahan iyo badahan iyo basharkaan, waxaana aan u jeedno ma aanad abuurin, baatila, cayacayaar, xikmad darro. Xikmaad u abuurtay, ujeeddaad u abuurtay, waxaad u abuurtay laguu garto. Subxaanak, Ilaahow nasahaantaada aad xumaan ka nasahan tahaye, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahow naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ilaahay baryayaan intay jamciyeen waa fiiri kasratu dikrillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xuseen.